Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxaa ka socda gudaha Israa'iil, gaar ahaan xabsiyadii xaleto la jabsaday ee shacabkii tirada badnaa galay? Sababay u galeen ilaa haddeertaanse maxaa ka socda? Arrintaa faahfaahintan idin haya biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Urdun oo ayadana ku biirtay dowladaha reer galbeedka oo dhahaya war Lubnaan ka soo cararaay, arrintan waa idin haya biidn illahi taala, qosolka ay leedahay iyo sida dabcan loo qaada dhigaayo. Iiraan oo qabsatay markab weyn oo shidaal ku raran yahay iyo ciddii iska lahayd markabkaasi iyo sababay u qabsatay, arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowno ugu horreyn maxaa ka socda gudaha Israa'iil. Ogow, nidaamka marka lagu leeyahay wuxuu u fiican yahay dadka meeshaa degan ama guud ahaan faa'iidada nidaamka uu leeyahay. Macnaha haddii nidaam iyo kala dambeyn meesha ay ka baxdo, wax haba yaraatee la xiirinaya ama wax dabcan istaagnaanaya ama wax toos u soconaya ma jiro. Maxaan ula jeedaa? Guud ahaan caalamka wadamada dowladaha ay ka jiraan oo ay nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci iyo almuhim ay ka jiraan, inta badan waxaa dhaca markay arrin dhacdo markii waa laga gaari karaa. Laakiin nidaamka hadduu faraha ka baxo, inta badan waxaa dhacaysa qof walba siduu doono waxa uu doono inuu sameeyo, taasoo keenaysa cid walba cid ay ka awood badan tahay inay waxay doonto ku samayso. Tusaale ahaan wadamada qalalaasa uu ka jiro, Keena uu ka mid yahay, bal fiiri, yani cid alle ciddii laga awood bato ama laga awood badan yahay, wax alla wixii la doonaa lagu sameynaya, laandheere iyo laangaab iyo adduun aba xataan u baxsanay. Almuhim, xalato waxaa ka dhacay marka Israa'iil arrin aan la filayn oo hal mar ayaa horta ugu horreyn qaylada iyo buuqa iyo cafan. Kan waa video wuu dheer yahay, dagaalka hirigta maxay yani kana hal mar aadna asagana, kan waa mid kale asagana, kana ikaadi, kana aan aadno.
נעשה פה יד אחת נגד הדבר הזה שצה"ל נלחם בחיילים שלו. זהו, זה נגמר. זהו. יד אחת, כולם בכוח 100, יש סיפור.
Okay.
כואב לי, כואב לי להרים.
Almuhim, aaday u badan yihiin. Se wax u dhaceen tafaasiishan yar Aljaziira intan yar hal mar aan ka dhegeysan.
الشهر الأخير بناء على رواية محمد قام الجنود بواسطة أيضا بحضور المجندات الإسرائيليات باغتصاب 6 أسرى فلسطينيين من قطاع غزة أمام أعين كل الأسرى الموجودين هناك في داخل العملية البراكية التي عمليا يعيش فيها محمد، وهي عبارة وهي
Okay, waxaa dhacay sida guud ahaan ogowna waa tii videogii shalay aan ku sheegnay, aan niri xaqiyo feeraha ka dilaacay. In badan xuquuqiyiinta Falastiiniyiinta, xataa gaaladan ula jeednaayo dabcan dhinaca Qaramada Midoobey, in badan ay dhahayeen xabsiyada Israa'iil waxaa ka socda wax insaanka caqligiisa geli kara ma ahan, wax alla wixii la doona lagu samaynayaa. Waxaa u dheer in jirkooda dhibaato inta lagu sameeyo aan la daaweyn, la gaajaysiiyo. Almuhim, intaasoo shay aniga hadalkayga maha, Qaramada Midoobey baarayaashooda xataa sheegay, dhakhaatiir tiro badana sheegtay. Okay, waxaa marka soo baxay hadda dumar badan oo Falastiiniyiin ah, hadda kiiskan lix ayaa lagu sheegay, ayaa inta lasoo safay askartii dumarka aheeda Israa'iil ayagoo taagan yihiin, maxaabiistii kale Falastiiniyiintan la yidhi fiirsada, ayaa askarta Israa'iil isku badbedeshay, ay kufsadeen. Markaasaa dhaawacii gaaray gabdhahaasi Falastiiniyiinta ah, weliba reer Gaza ah, ayaa isbitaal loola cararay. Macnaa intaasoo ciidan ayaa lix gabdhood oo Falastiiniyiin ah ay kufsadeen. Dhammaan maxaabiista way daawanayeen, waxaa daawanaya inta askar ee dabcan dumar ah inta la weecay. Yani waxay ahayd arrin nidaamsan oo caadi ah oo yani damaashaad iyo baashaal ahaanba laga dhiganayay. Gabdhihii marka loo waday isbitaalka la geeyey ayaa arrintii xoogaa waxay noqotay arrin adiga ficilin ay sameeyaan Israa'iiliin qaar ka mid ah. Ayib, dowladda markay arrintaas soo shaacbaxday, isbitaalkana dabcan la arkay gabdhahan iyo sida loo dhibaateeyey, waxay samaysay ayadoo wejigeeda ciidda ka ceshanaysa, waa dowladda Israa'iil hadda ogow, in ay ka qaaday xilkay hayeen askartaasi iyo nidaamkii stationkaasi. Kadibna weliba qaar ka mid a la xiray. Almuhim, mar alle marka la xiray, marka sheekadii marka shaac baxday, gudaha Israa'iilay gaartay. Markaasaa shacab tiro badan oo lagu tilmaamay 1200, hadda waa sida ogow, 1200 ugu yaraan, yani waadna arkaysaa hadda sida u tiro badan yihiin oo ay xabsiga xoog ku galayaan. Almuhim, ayaa waxay jabsadeen xabsiyadii ay ku xirnaayeen kuwan iyo xabsiyo kale dariskooda ahaa, bal wasaaraddii eriyadaasi ka dhaweedna way galeen. Hadda gudahay u galeen, gudaha gudaha yani. Markaasay soo fureen wax alla wixii xabsiga ku jiray, kuwii la haystay iyo kuwo kaloo tiro badan oo ku jira. Xataa ciidamadii markaasi xabsiga waardiyanaysa oo aad u tiro badan ayaa waxay awoodi waayeen inay celiyaan.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Almuhim, arrintaa waxay keentay wasiirka difaaca Israa'iil inuu arrintii ka dhiidhiyo, ciidamo badan oo markaasi kuwa meesha jooga lagu macnaha adkaynayana lasoo diro. Arrintaasoo dabcan xaleto ilaa hadeertan waxaa ka socda yani khalalaase. Yani waxaa laga baqayaa waa maxay? Arrintii inay faraha ka baxdo oo nidaamkii iyo kala dambeyntii Israa'iil inay meesha ka baxdo. Laba iyo macnaha waxaa lagu tilmaamay 12,000 dheh, mise maya, waxaan ula jeedaa 1200 ayaa lagu tilmaamay, soo maahan? Hadda 3000 4000 la sheegaya inay marayso xilligan aan hadda duubayo, aan hadlayo. Almuhim, macnaha caadi waxaa noqday in maxaabiista la iska kufsado, la iska dilo, wax walba lagu sameeyo Israa'iil dhexdeeda. Marka ka tafanta hadda oo ayaga waxay isku hayaan hadda baarlamaankii xataa qeybo ka mid ah waxay ka doodayeen. Videogaasi inaan hayo in kale uma malaynayo, mise waa dabcan aan fiiriy hal mar. Maxaa Twitterka ayaan kusoo daawaday? Ma soo qaadin, ma soo qaadin. Almuhim, waxay ka doodayeen inay xaq tahay in gabdhahan la kufsado iyo inaanan ahayn. Kuwa waxay leeyihiin, weliba turjumaanka aan markaa dhegaystay, xaq ma ahan, maxaabiis weeyaan, awood ma lahan, annagaa haysana. Kuwana waxay leeyihiin war qoladan ileen waxay daliishanayaan waxay ayaga aaminsan yihiin diin ahaan. Waxay leeyihiin soo qoladaas ma ahan oo magacay ugu yeeraayan nukhba may leeyihiin miya mise khamalaay, wax saas oo kale. Muhim, ay leeyihiin soo kuwaas ma ahan, soo marka xaq uma leeyihiin haddaan kuwa ay yihiin wax alla wixii la doono in lagu sameeyo, oo weliba xataa farjiga in wax laga geliyo oo adiga balaayo lagu sameeyo raggooda iyo dumarkoodaba. Almuhim, arrintaasi weli way socotaa, khalalaasahaasi weli wuu jiraa Israa'iil gudaheeda. Wax alla wixii kasoo kordha waan arkaynaa, laakiin maxaabiistii yani ku jirta meesha ayaa xataa la fakiyey. Kuwa arrintan xataa aanan u xirnayn oo u xirnaa arrimo kale ayaa xataa la fakiyey. Almuhim, saana loo raadinayaa. Marka halkaas ayaan oga tagaya. Ogowna dadka soo fakinaya arrintan aaminsan waa, cafwan, xamar codka aan gaabiyo si aad u aragtaan. Waxaa lagu tilmaamayaa qolada adiga mujidam, qolada Yahuudiyada aaminsan oo wadaadada ah ayaa waxay leeyihiin ha kufsadaan, maxaa loo qabanaya, in la ciqaaba ma ahan, maxaa xaqi u leeyihin iyo wixii la midka ah. Ayib, arrinta halkaasaan oga tagaynaa. Waxaan u gudbaynaa Urdun ku biiridda ay ku biirtay wadamada reer galbeedka oo ayadana leedahay oy taagan tahay war dadkayga oo kasoo carara Lubnaan. Bal hal mar hadalkan ila fiiriya, kadibna qaybtaan akhrinaynaa, aan isdul taagaynaaye. Urdun guud ahaan waxay ka mid tahay wadamada Carabta ah ee Israa'iil deriskala ah ee ayada naftirkeeda yani khalalaasi iyo balaaye laga yaabo inuu ka dhaco haddii dabcan shacabka ay hal mar kacaan. In badan mudaharaad ay sameeyaan, waa la khamciyaa oo waa la celiyaa. Siday ahaataba, hadda wasaaraddii arrimaha dibadda ee Urdun waxay leedahay Lubnaan sida ay Maraykan iyo Ingiriis iyo Faranso maxay dowladahaas ay u dhaheen dadkeena kasoo baxa, Urduniyiin ay adinkana kasoo baxa, isdiyaariya, meesha waxbaa laga yaaba inay kasoo socdaan iyo wixii lamidka ah. Su-aasha marka imaataa waxay tahay, Urdunay yaad la hadlaysaa, yaad ku dhehaysaa? Soo dadka Lubnaaniyiinta la dili doona soo un dadkiina ma ah? Soo Carab ma ah? Dadka la dilaya reer Falastiin soo un dadkiina ma ahan? Ileen ogow, Urdun iyo Falastiiniyiinta gumaystihii kala jaray ma ahana, taariikhiyan inay hal dad ay yihiin oo hal macnaha yani qabiil ay yihiin ayaa la sheegaa ahna, dabcan la sheega xataa ma ahan, webi yihiinba. Marka Urdun waxaa lagu haystaa laleeyahay oo meeshaas idinka maraysa, halkaas maad gaarteen, macnaha in adinkiina aad caddaankii oo kale. Ileen qoladan reer galbeedka xataa haddii si loo fiiriyo xaqay u leeyihiinoo waddamadan ayaga ma degna, daris lama ahan, dhibtan ayada ma khusayso. Laakiin Urdunay dhibtan adigay ku khusaysaa. Haddii Lubnaan la weeraro oo Falastiin hadda la cunaayo, adigana waa lagu imaanaya. Oo hadda ayada dabcan qaybo ka mid a waddankeeda naftirkeeda waa la haystaa. Bal iska dhaafe webigeeda, ayada webigeeda Nahrul Urdun, webiga la dhaho River Jordan ayaa laga iibiyaa biyihiisa. Waa sidaad ogow. Almuhim, arrintaas idinla ta idinkana macnaa Carabti ayaa ban waxaa la isweydiinayaa Urdunay see wax kaa noqdeen? Wasaaradda arrimaha dibadda malaha meel kale ula jeeday hadalkee wuu kasoo khaldamay oo kale iyo wixii lamidka ayaa la leeyahay. Ayib, waxaan u imaanaynaa Iiraan iyo goodigeeda. Markabkaa noo dambeeya hal mar. Waxay leedahay ilaan nacam, waxa xaqiiq ah, xalayna videoga aan ku sheegnay, Israa'iil inay labaclabacnaynayso, macnaha dagaalka haddii ay gasho oo Xisbullah ay dagaal ku qaado Lubnaan, weliba dagaal xoogan ay ku qaado, maxaa kasoo bixi doona? Xisbullah muxuu adeegsan doonaa? Halkuu garaaci doonaa? Ilan waa la ogyahay inuu garaaci karo Tel Aviv iyo maxay iyo wixii lamidka ah. Marka jugta uu idin gaarsiin kara halkay la eg tahay oo kale. Intaasi dabcan keliya su-aasha isweydiinaya intaas, lakin mar hore ba gali lahaydba. Sida ahaataba, Iiraan waxay taagan tahay marka ay leedahay: Israa'iilay, waa idin digaynaa, ka jooga. Haddaad isku daysaan inaad mathalan arrintaas samaysaan, aad ku dhiirataan, wixii ka imaada adinka hadde mas-uul ka noqon doona. Sidaa darteeda waan idin dignay ee nin ku digay kuma dilin oo kale, sidaasay leedahay. Waa iska booto ahaan iyo waa run kole waan arki doonaa, horena waan naga hadalnay. Ayib, arrintan ay qabsatay markabkan, maxaan ku dhahay, dowladda Iiraan, weliba xeebta ereyada uu joogay ma aynan ahayn xeebteeda, meel ka fogay ahayd. International waters ayaa lagu tilmaamay, biyaha yani internationalka ah, caalamiga ah ayuu markabkaa marayay. Nin Ciraaqi ah, ganacsado ah oo Imaaraadka degan ayuu u rarnaa. 700,000 oo litir ayaa saarnaa sida lagu tilmaamayo, shidaal ahaan ah. Sagaalkii qof ee saarnaan way qabteen. Calanka uu watay markabkaas waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa calanka Togo, wadanka Afrikaanka ah calankiisoo watay. Ayib, Iiraan waxay leedahay: kow, horta sharci daro weeyaan shidaalkan uu wado. Kow. Labo, waxaan ku tuhmaynaa in Israa'iil loo wado oo uunan ahayn ninkan hee ganacsi kale kada, taasaan ku tuhmaynaa. Marka almuhim waxaa laleeyahay Iiraan ayadana ma waxay ku biirtay Xuutiyiinta oo ma waxay caddaysanaysaa? Dabcan ayada ma dhihin 100% yani taasaan uga hortagayna, lakin waxay leedahay sharci daro weeyaan iyo wixii lamidka ah. Marka almuhim arrintaana way jirtaa, kole waan arki doonaa waxay kasoo kordha arrintaasi. Sidaasoo kale Venezuela ayaa waxaa ka jira khalalaasa aad aad u tiro badan oo lagu tilmaamaya yani Maraykanka ka dambeeyay iyo wixii lamidka ah. Yani booliiskii xarumahooda la galay, wasaaradaha la galay, shacab badan oo aad u tiro badan ayaa kolley mudaharaadaya, mudaharaad weliba cunfi ah, dagaal iyo dil wata. Kolley waa laga yaabaa dowladdaasi ma ridi karaan, ma ridi doonaan iyo wixii lamidka, waan arkaynaa. Laakiin arrintaasina Venezuela way ka ama way ku cusub tahay hadda, macnaha ma ahan arrin cusub, way kusoo lalaabata inta badan. Intaas waa intii ugu dambeysay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.